Xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa lagu qabtay munaasab lagu xusaayo 61 guuradii kasoo wareegtay maalintii xorriyadda Soomaaliya iyo israaca gobollada Waqooyi iyo Koonfur. Haddaba munaasabada waxaa ka hadlay safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Talyaaniga, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise.
Toosoo toosoo isku tiirsadee,
Hadalkiina ka darane, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
Hagaag, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Marka hore waa salaamantihiin kulligiin. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gurigiinna. Waxaa nasiiba sanad aad u adagoo la soo maray kadib in maanta annagoo wada jirna, caafimaad qabna, inaan halkan haddana mar kale aan ku caweynayno kuna soo dhoweynayno sanadka 62aad, kii 61aadna aan ku soo wootinayno. Marka ugu horraysa waxaan leenahay inta maanta naga maqan ee xag Alla looga yeedhay, Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabsho. Inta kale ee maanta cisbitaallo jiifaan ama siyaabo kale u dhiban yihiina, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Marka annagana Ilaahay ha noo gargaaro. Marka waa 61 jirsannay. Micnaheeda waa maxay? Micnaheeda waxa waaye Soomaali madax bannaani ayay ku nooleed 61 sano. Intaasna annagoo dhan muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa saldhig u ah. Marka muwaadinku intaas aqoonsado, qaybtiisa xagga waajibkiisa iyo xuquuqdiisana uu ogaado, iskaashi iyo nabad ku wada noolaasana ku wada noolaasho asxaabtiisa midig iyo bidax ka joogta ama dalka la wadaagta uu isku xil saaro, hadda markaas guulaa la gaarayaa, guulaa la gaarayaa. Marka waxaan u ducaynaynaa inta halgamayaashii oo maanta nala joogin u soo halgantay aan ka dhaxalnay maanta calankaas buluugga ah aan ka dhaxalnay. Taariikhday galeen weli iyadoo aad u xaaladdu adag tahay ayay taariikhdu galeen. Awoodaha aan annaga hele ma ayaan helin oo xagga waxbarasho, caafimaad iyo horumar ee maanta aan arkayno yacni ma ayan helin. Haddana waxaad mooddaa in naga wanaagsanayeen runtii, oo xaalad adag wax ku barteen, dadaaleen, annagoo dhana nagu barbaariyeen, nagu hageen waddada toosan ee demokraatikada ah. Madaxweynaheena ugu horeeyey Aadan Cabdulle Cusmaan mahadiha ka gaarto, inta kale garabta midig iyo bidix ka joogeen mahadiha ka gaarto, inta garatay in Soomaaliya ay yani ay tahay qowmiyad midaysan, ayna wax qiimo ay ku leedahay wadajir iyo wada noolaasho, iyagana waxaan mahad weynaan ka celinaynaa. Maxaa noo haray marka? Waxa noo haray waxa waaye xaaladda maanta aan ku sugannahay ee ah runta aad u adag, aad u adag, oo la rabo inaan yacni ka gudubno, iska kaashanno, aan garanno xuquuqdeena iyo waajibaadkeenna iyo midnimada Soomaaliyeed. Midnimo la'aan waxna lama gaarayo, meela looma socdo, waxaa meerta meertaan ku jiraynaa. Marka waxaa laga maarmaana runta in lagu dadaalo midnimada Soomaaliyeed, lagu dadaalo xuquuqda aadamiga in la ciso, in lagu dadaalo maxaa la yidhaahdaa caruurta soo koraysa in lagu abaabiyo Soomaalinimada lagu abaabiyo. Waa jiilkana dhexli doona. Waxa aan noqon karnana waa waxa aan iyaga u gudbino ayaa Soomaaliya ku dambaynaysaa. Marka yaan warka ku galgalan, aan isku hambalyeeno caawa oo 61 jirsanay, una gudbayno sanadka 62aad. Marka Waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada gurigiinna, xafladdana waa noo furan tahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Sidoo kale goobta munaasabadda 1da Luulyo waxaa ka hadleen qaar ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan magaalada Roma ee soo dhoweeyey xafladda 1da Luulyo.
Assalamu Alaikum.
Saaxiibkeena wuxuu ka socdaa ururka
Insieme a voi, Ibrahima Kamara, fratello, è onorato di essere presente insieme a voi in questo momento importante della nostra storia, della storia della Somalia. È un onore in quanto africano e anche come con veste di presidente della diaspora africana in Italia Centro-Sud, insieme al fratello Mauro che è insieme a noi vicepresidente e delegato per l'Africa orientale, e siamo qua uniti nel quotidiano, nell'impegno di essere solidali, di essere utili a noi qua in Italia e insieme contribuire anche all'unità dell'Africa e particolarmente essere utili ai nostri fratelli, ai giovani. E questo momento è un momento importante come una lezione di storia da tramandare anche a tutte le nostre generazioni future. E auguri, forza e coraggio. Viva la Somalia, viva l'Africa unita!
Due parole, Mauro, Soomaali ku hadal.
Habeen wanaagsan walaalahayga, aayadeeda, habaryarteeda, dadka dhan oo Soomaali ku dhashay, dhiig Soomaali wato, waa walaalahayga, waa dhiiggayga. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay maanta aan 61 sano dalkayga gaaray, anuu ila siman yahay, duqa ahay, 60-ka aan dhashay. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha is garab gasho. Aamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexan anagoo ku bilaabayo Maxamed Cabdi Cali oo ku nool dalka Talyaaniga, gaar ahaan caasimadda Roma. Caawa farxadda aniga caawa aan qabo mid aan soo koobi kara maahan, sababtoo ah waa 1da Luulyo oo ummadda Soomaalida dhan ka dhexaysa. Caawa farxadda aan faraxsanahay ma malaysan kari caawa intay gaarsiisan tahay. Alxamdulilah, caawana waa faraxsanahay sanadkii hore iyo sanadkanbo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambe caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdalla Maxamed Cabdalla. Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay inaan maaragtay ka soo qayb galo xafladda 1da Luulyo. Waan haminaya in badan inaan maaragtay aan ka soo qayb galo xafladdan. Aad baad u mahadsantihiin dhallinyaradii asxaabtiyda igala soo qayb gashay xafladdan. Waana u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Xuseen Xasan. Caawa waxaan ku sugannahay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Aad baan ugu faraxsannahay maanta. Caawa waa haween maaragtay oo farxad gooni noole, waa haween maaragtay xornimada Soomaali maaragtay aan qaadanay. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa farxad iyo bogaadin. Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato, Soomaali has raacdo.
Habeen wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida ku nool adduunka dhan. Waxaa idin rajaynayaa inay xor idiin noqoto gurigiinna meel kastaa joogtiin. Waa idin waxaan rabi lahaa xeebteena inaan tagno, ma tegi karno, rabji i qaylo. Anigu waxaan jeclaa lahaa xeebteena inaan ku raaxaysano. Waxayni annagaa iskale wax xun fiicanaan qabnaa, wax xunaa noo keenteen, waa idin tuugaaya, ideey kacabsooda, rabshada iska dhaafa. Aniga waxaan rabnaa inaan Xamar imaan rabnaa, waa idin tuuga, Xamarkeena tartiibkiina lee waay.
Bismillaah. Awalan waxaan salaamayaa ummadda meeshaan ila joogto. Aad baan ugu faraxsanahay. Magacaygu waa Ifraax Xasan Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo calansaarka 61aad sanad guurada Roma. Aad baan ugu faraxsanahay in maalinkii ay tahay calansaarka koonfurta iyo midoogii waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Waa mahadsantihiin.
Anigoo ah magacayga Maxamed Burhaan Cumar, waxaa waaye saad waxaa ugu faraxsanahay waxaa waaye maalintii calanka Soomaaliya. Sanadkii hore waa joogay, sanadkanna waa joogaa. Soomaaliya waxaa liila ha noolaato, weligee alle ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Waxaa waaye aad baan u faraxsannahay caawa, farxaddeenna lama soo koobi karo. Soomaaliya waxaan rabnaa inay nabad noqoto. Waxaa la rabaa in maaragtay hore loo socdo, dib yaan loo soconin. Soomaaliya has raacdo. Marka Soomaaliyey, waxaa waaye nabaddiina adkaysta.
Waxaan rabnaa jiilkeena hadda soo kici raba, waxaan rabnaa inay Soomaalinimada ku weynaato. Annagu waxaan rabnaa Soomaalinimada waxa ku duqownaa rabnaa, ma garatay, waddankeena horumar noo gaaro oo waxaa waaye maasha Allah uu noqdo. Qaran diidnay, Soomaali diidnay, qaran baana deeqa.
Qaran baana deeqa, saas waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xubbi Yuusuf Ismaaciil, ku nool dalka Itaaliya, gaar ahaan caasimadda Rooma. Dhammaan waxaan hambalyo aan la soo koobi karin aan hawada u marinayaa magaca Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed ayaan hawada u marinayaa hambalyadaas oo ah maalintii xorriyadda la qaatay oo maanta inoogu beegan 1da Luuliyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, inta kalena aynu ku dhammaysanno insha Allah bidmillaahi kariim. Soomaali waxaan u rajaynayaa farxad aan dhammaanin. Soomaali weyn Ilaahay waxaan uga baryayaa inay israacdo meel kastay joogtaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qalbigeena iyo quluubteenna inuu maxay tole meel kastoo wada jeediyo. Waayo sababtoo ah waddamada qurbada waxaan ku dareemaynaa cidhiidhi aad u fara badan. Haddaan waddankayagii joogno mabaanaan dareeneenba cidhiidhi iyo haddii bidinka Ilaahay diiqad. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waddankayagii inuu dib noogu soo celiyo insha Allah bidmillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Roberto Roberto, buonasera. Sì, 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 sì. Si abaya. Come on.
Vai Roberto, vai, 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 vai. Grazie, amico mio.
Waxaa mahad gaar leh gabdhaha Soomaaliyeed oo had iyo jeer u taagan isku keenida iyo dhaqdhaqaaqa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Roma. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.